Annagoo fulinayna awaamirta qaranka, guddiga heer qaran, waxaanu gacanta ku soo dhignay jaadkaana hor yaalla eed arkaysaan oo lagu kala siday saddex gaadiidka ka mida, gaadhi fitisa, gaadhi maarkatuuya iyo bajaaj. Waxaana u xidhan jaadkaa eedaysanayaal dhan 8 qof oo aannu ku soo qabannay.
Annagu ka maamul ahaan waannu ku garab taagannahay, waana go'aan guud oo heer qarana runtii, waxayna qayb ka tahay kantaroolka ama ka hortega xanuunkan coronavirus runtii oo loogu talagalay bar sidii loo xakamayn lahaa. Ilaahay naga hayee inaynu ka hawlgalno. Bahalkaa ninka riski ku gelayaa dee isagaa cirri roobku ninkaasi ma fayoobaan isleeyahay. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, ka waantooba. Haddii waa bisha Ramadaan la yidhi, waaba lidiin naseexeeye, waar bishaa wanaagaynu ku wada shaqayno.
Buliiska iyo milatariga amar baan siinay. Waxaan ku siinay intaas oo jid oo ka soo gashay eeriyada in ciidan la wada geeyo. Waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqayaa maayirada degmooyinka oo ugu horreeya maayirkan. Waxaan u mahadnaqayaa maayirka Qulujeed, waxaan u mahadnaqayaa maayirka Dila oo labaduba heegan u ahaa mar walba warkay soo siinayey. Haddaan hawshan la wada qabanna ma soconayso, waa laysku baaba'aya. Warba ninka 30 marduuf gaadhigiisa u gelinaya gaadhigiisa oo la sheegay in lala wareegayo oo isaguna xidhmayo, maanu maskax lahayn oo fakeraynin, waa nin waalan baan qaba anugu. Gaadhi weynoo noo soo gelaya ma jiro, laakiin xadkaa ballaaran. Kale guddida qaranka waxaan leenahay halana soo xoojo.